Somaliland iyo Kenya waxay xidhiidh leeyihiin 140 sannadood. Waxaa yimi askartii British Somaliland Protectorate 1885-kii. Jiilkoodii shanaad iyo kii lixaad baa jooga.
Nabadgelyada Somaliland ka jirto caadi maaha. Afrikaanka dhan haddaad fiirisid, waxaanan leeyahay Somaliland wax badan oo lagu dayda ayaa jiraan.
Safaradoo dhan yaa noo dhow. Shalaytoo bay lahaayeen lama furi, waatan within 24 hours beentay sheegayeen way ku binowday.
Issuegii wuxuu ahaa xafiiska ma la furay? Waynakan maanta furadda fadhinaa. Muhiimaddii waxay ahayd inuu madaxweynuhu yimaado, inuu la kulmo dowladda, inuu madaxweynaha la kulmo, inay wasaaradda la socotaa wasaaradda iyo dhigooda la kulmaan.
Dhankiisa munaasabadda waxaa soo gaadhay siyaasi Kamaal Xuseen oo ah siyaasiyiinta Kenya ee weliba sida gaarka u taageera siyaasadda Somaliland. Kamaal Xuseen, waa ku soo dhoweynayaa. Waad la socotay xiisadda ay abuurtay imaanshiyihii madaxweynaha iyo qorshihii furitaanka xafiiskan, in waraaqa soo baxeen lagu sheegayaan fasax Somaliland aanay u haysan furitaanka xafiiska. Maanta munaasabadii baynu ku sugannahay, madaxweynaha halkan waxaa dhiga ka jaro. Bal maxaad arrimaha ka leedahay?
Mahadsaned, Cabdishakuur. Cabdishakuuro, waxaan kuu sheegayaa marka koowaad, horta safaaradda maanta la furayo ma aha mid cusub. Intii Somaliland ay la soo noqotay dowladnimadeedu way jirtay safaaraddanu ilaa 1991. Addresskii unbaa la bedelayaa. Xaafad Lavington la yidhaahdo way ka soo guureen, maanta waxaa loo soo guuray xaafadan la yidhaahdo Runda. Horaana loo yimiyo bishii 12aad ayay ahayd. Madaxweynuhu maanta si official ah unbuu meesha u furayaa. Marka horta taa ha la ogaado oo wax xidhiidh cusub oo Kenya iyo Somaliland ay maanta ay yeelanayaan ma jiro. Midda kale, Somaliland iyo Kenya waxay xidhiidh leeyihiin taqriiban 140 sannadood. Halkan waxaa yimi askartii ciidankii ka tirsanaa British Somaliland Protectorate sanadu markay ahayd taqriiban 1885-kii. Jiilkoodii shanaad iyo kii lixaad baa jooga. Xidhiidho fara badan iyo maaragtay inay ka tirsanaayeen dowladda Kenya muddo fara badan, oo haddii ay noqoto history, oo haddii ay inay Mau Maugii Kenya xornimadoonkii ay la soo shaqeeyeen, oo odayaal badan oo deecaana oo Cali Kabati uu ka mid ahaa, oo railwaygii Kenya Uganda Railway ee ugu horreeya ee la dhisay isku xidha East Africa raggii soo dhisay ayay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa in xogayihii DG-gii ugu horreeyey ama permanent secretarygii wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ee ilaa maanta aanan mid kale aanu dhicin inuu ka soo jeeday maaragtay jiilkii dadkii halkan yimi. Waxaa ka mid ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Kenya ay yeelato, Ambassador Maxamed Cabdi Cali, oo u ahaa safiir Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Masar iyo Sweden. Waxaa ka mid ahaa in ciidamada cirka ee maaragtay Kenya ee commandkooda transportka madaxweynaha sameeya waxaa haystay nin la yidhaahdo Cornel Farax, oo 8 sannadoodna ahaa personal pilotka maaragtay madaxweynaha waddankan. Waxaa ka mid ah Safari Rallyga iyo tartanka iyo orodada maaragtay ka dhaca East Africa muusan jiri jirin nin Afrikaana oo tartanka loo ogol yahay. Ninkii ugu horreeyey ee maaragtay xadhigga jibiye boundaryga inuu ahaa Maxamed Nuur Blaki, Allah ya raxma, oo maaragtay noqday Afrikaankii ugu horreeyey ee Safari Rally driver noqday. Marka ma soo koobi karo haddaa halkan maanta ka sheego. Waxaa ka mid ah in ardaydii ugu horreysay jaamacadda waddankan ka gasha ay ahaayeen raggii jiilkii ka soo jeeday maaragtay raggii halkan yimi. Maanta halkan waxaa inala jooga nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed Kenyatta. Magaca Kenyatta waxa ugu magac dheerayay inuu yahay ardaygii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee markii la furay jaamacadda Kenyatta University ka qayb galay. Marka haddaan hadda isidhaahdo sheeg, maanta oo dhan meesha waanu taagnaan doonaa. Marka waxaan ku soo koobayaa historyga ay Somaliland iyo Kenya leedahay waxaa weeyaan waa mid qoto dheer, ma aha mid warqad warqad maanta la qoray iyo dad iyo waxaan waan qoslay anagu. Xafladan maanta 29-ka bisha ayay ahayd. Marka waxaa Soomaalidu tidhaahdaa qawda maxay maqashiyo waxbana ha u qabanin. Marka anigu waxaan arkaa un riwaayad loo matalaya dowladda Soomaaliya.
Hadda waxaa ila joogaa xildhibaan Aadan Xaaji Yuusuf oo laga soo doorto galbeedka Mandheera oo ka tirsan baarlamaanka dalkan Kenya, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddi u ololeysa islamarkaasina taageerta siyaasadda Somaliland baarlamaanka gudihiisa, waa baarlamaanka dalkan Kenya. Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaya iyo xildhibaan. Maanta waxaan ku sugannahay bal munaasabadan xadhika jarka. Bal sidee kula muuqataa idinkoo dee muddo badanna ka shaqeeya qadiyadda Somaliland in maanta aad munaasabadan xadhika jarka aad goobjoog ahaataan?
Magacayga haddana waa Aadan Xaaji Yuusuf, waa xildhibaan laga soo doortay galbeedka Mandera oo mathalaya National Assemblyga Kenya, oona ah Guddoomiyaha ururka usukeenka xildhibaanada Somaliland iyo xildhibaanada Kenya, Kenya Somaliland Parliamentary Caucus magaca loo bixiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa howl aan wakhti dheer aan ka soo shaqaynaynay, howl aan sugaynay, maantana Ilaahayga ka dhigaan ku mahadinaynaa, waanaan ku faraxsanahay. Waxaanan leeyahay Somaliland wax badan oo lagu dayda ayaa jiraan. Nabadgelyada Somaliland ka jirto caadi maaha. Afrikaanka dhan haddaad fiirisid, nabadgelyada Somaliland ka jirto caadi maaha, waa nabadgelyo aad u sarreyso. Horumarka dimuqraadiyada iyo horumarka caadiga oo meesha ka socdaanna caadi ma aha, waa wax lagu daydo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan meesha imaano oon xafiiskii ambasadarka aan xaragjar aan u samayno. Soo dhawaada baan leeyahay, maadaama anigu waan ahay chairmankii caucuskii Somaliland Kenya, dadka soo dhaweynaya baan ku jira. Gomitidayda 18-kii May way aadeenoo waxay joogeen Hargeysa, war fiican bay ka keeneen. Nasiib xumo, aniga subixii la bixi lahaa ayaa oday walaalkayga dhinto, sidii baan ugu haray. Haddana diyaar baan u nahay June inaan tagno, inaan haddana soo dhaweyno xildhibaanada Somaliland, inaan soo dhaweyno, xagga aqoon isweydaaris badan aan sameyno, horumarka socda iyo demokrasiga aan xoojino ayaan diyaar u nahay. Xaflada maanta meesha ka socotana aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo xiisada ay dhalisay imaantinka madaxweynaha iyo Kenya waraaqa ay soo saartay. Munaasabadii way qabsoomaysaa. Hore waxaa loo yidhi fasax uma haysato Soomaaliya inay xafiis furato, maantana isla munaasabadii baynu taagannahay. Bal arrinta iyada ka warran.
Laakiin waxaa jira already ina consulate oo Kenya ah oo noo joogo Somaliland, Hargeysa noo joogo. So what is the difference? Ma arkahay. Kolley Kenya waad iska og tahay, meelal badan baa qodob laga tataabtaa jira, wax oo caadi ahayn baa kolley lasoo tataabtay, laakiin waxaas macno ma laha. Howshaan inaan sii wadano way. Anigu waxaa la dhahaa digaagta ida qarar qarar ku wada, adigu iska sii jaf jafkaan sii wadaynaa, insha Allah.
Aad baad mahadsantay. Dhankiisa isaguna waxaa la joogaa Ambasador Cabdilaahi Dhakaar, ergeyga gaarka ah ee wadamada Bariga Afrika ama East Africa ee Somaliland, horena u soo noqday safiirkii Somaliland ee dalkan Kenya. Cabdillahi Dhakaar, waan ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaynu ku sugannahay xadhigka jarka, xadhigga ka jiro ballaarinta iyo dib u habeynta xafiiska diblomaasiyadda ee Somaliland ku leedahay Nairobi. Bal arrintaas ka warran, maxay ka dhigan tahay?
Horta xafiis horaan u lahayn, xafiisyo had ka hor. Waxa weeye un xafiis cusub aan usoo guurnay, maaha xafiis cusub oo la furayo, waa xafiiskii weligiis ka jiri jiray. Marka aniga waxaa iga horeeyey awel inay Dhabuur iyo markii dambena Sifir baa joogay, markii saddexaadna aniga weeye. Marka waa safaaraddii aan hore u furnayd weeye, laakiin waxaa hadda dheer madaxweynihii oo jooga ayaan fursaddan doonayna inaan ka faa'iidaysano joogistiisa halkan inuu noo furo xafiiska. Marka tanna waxay noo sii magac iyo sharaf weyn ayay noo tahay iyo ummadda Somaliland oo dhan in madaxweynuhu maanta xafiiskan, isagoo Kenya safar rasmiga u yimi, inuu ka qayb galo furitaanka xafiiskan. Marka ma aha wax cusub, waa wax hore u jiri jiray, laakiin gurigan cusub buu hadda noo furaya, insha Allahna. Waa meel safaaraduu ku yaalin, waa meesha ugu fiican Nairobi. Safaaraddii Maraykanka way noo dhowdahay, safaaraddii safaaradoo dhan, ti Australia noo dhow, madaxda halkan iyo NGO-yadii oo dhan baa halkan degan. Taas awgeed ayaan halkan usoo guurnay.
Xasaasiyad fara badan iyo xiisad baad og tahay in qorshaha furitaanka xafiiskan ay ka dhalatay in Kenyana ay soo saartay waraaqo. Bal arrimaha ka warran.
Waxba kama jiraan waxaas. Maxaa isbedele? Waxa waad garanaysaa beryahan uun sidii dowladda cusub u dhalatay in dad iska hinaasay oo haddaan yara dhagax ku dhufto la odhanaya wuu dhintay ama wuu kufay, waa jabay. Waa wax propaganda qiimo lahayn. Waatan de maxaa isbedelay? Shalaytoo bay lahaayeen lama furi, waatan saa kale waa within 24 hours beentay sheegayeen way ku binowday. Wax ka jira ma jiraan, waa been.
Madaxda soo gaadhay halkan waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis. Wasiir, waan ku soo dhaweynayaa. Bal adigoo soo qabtay xilka wasiirka arrimaha dibadda, bal tallaabadan furitaanka xafiiskan iyo ballaarintan maxaad ku qiimeynaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay igu muuqataa maanta inay maalin aad iyo aad u ballaaran tahay. Xafiiskan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo guurtayna waa xafiis meel fiican ku yaala, xaafadda leedaha Runda. Safaaradihii Kenya joogintooda badan halkan ay degan yihiin. Sharaf iyo karaama u tahay ummadda reer Somaliland inay arkaan xafiis ballaaran oo weyn oo safaaradihii adduunka oo dhan ku barbar yaalla oo ka dhex muuqda inay furaan. Waxaan qabaa inay aad iyo aad farxad ummad ahaan iyo dad ahaan iyo Somalilandba u tahay in muuqaalkeenna iyo magaceennu uu meel sare gaaro, maantana aynu ku dhex jirro dowladihii caalamka xafiisyadoodii meel ka mid ah.
Markii madaxweynaha Somaliland yimi, qorshaha soo dhoweyntiisa iyo qorshaha furitaanka xafiiskan waxaa ka dhalatay xiisad. Kenya oo kale waxay soo saartay waraaqo kala duwan oo markaasi la leeyahay Soomaaliya midnimadeeda ilaalinaynaa, dhanka kale Somaliland xidhiirkeeda waanu iyadana ilaalinaynaa. Bal iyada waraaqahaas, maadaama wasiirka hore arrimaha dibadda soo noqotay, diblomaasina aad tahay, bal iyada ka warran arrimahaas.
Horta dee cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya waa cilaaqaad qadiimi ah. Waad ogsoon tahay shacbiga reer Somaliland dhulkan waxay yimaadeen waqti aad iyo aad u horeysa. Waxay yimaadeen waqtigii Ingiriisku joogay bay Somaliland kusoo degeen. Waa dadkii Soomaaliyeed ee ugu soo horreeyey la odhan karaa waddanka xaggan deganaa. Of course dee Northern Frontier District ama NFD waxaa la yidhahdaa dee way jirtay, laakiin shacbigii Somaliland ee halkan deganaa, ama ha ahaatee Isle ama Isiolo ama dee magaalooyinka kale, aad iyo aad bay u badnaayeen. Marka cilaaqaadkan dadka reer Somaliland aad iyo aad bay uga qayb galeen gobonnimo doonkii waddankan Kenya. Aad iyo aad bay dowladda Kenyana u ogsoon tahay taariikhda caanka ah iyo kaalintay ka gashay dadka reer Somaliland u dhashay, oo ama ha noqoto dagaaladii lala dagaalamayey ama xorriyad doonkoodii haadaan. Dadka reer Somaliland qadiyadan Kenya aad iyo aad bay ugu lug leeyihiin. Cilaaqaad labada wadan oo weyn oo u dhexeeyaana wuu jiraa. Waad la socotaa iminka xildhibaan fara badan oo reer Kenyani inay tageen Somaliland, kuwiinana waa yimaadaan. Marka runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wax runtii laysku sii mashquuliyo maaha waraaqahani. Issuegi wuxuu ahaa xafiiska ma la furay, wayna kan maanta furadda fadhina. Iska misunderstanding yaroo dhacay buu ahaa. Marka run ahaantii wax lasii buunbuuniyo looma baahna run ahaantii, laakiin maanta muhiimaddii waxay ahayd inuu madaxweynuhu yimaado, inuu la kulmo dowladda, inuu madaxweynaha la kulmo, inay wasaaradda la socotaa wasaaradda iyo dhigooda la kulmaan, in maanta dadka shacbiga reer Somaliland ee magaalada iyo waddanka jooga halkan ka qayb galaan. Marka waxaan isleeyahay aad iyo aad bay u fiican tahay, habkina way mabsuudna dadku waa ku wada yihiin sida wanaagsan hawl u socdaan.
Siyaasiyiin badan oo gudaha Somaliland jooga ayaa markaa waraaqaha ka soo baxay Kenya u arkay walaac weyn uu ka abuuray oo in Somaliland meel lagaga dhacay, la bahdilay, waxyaaba noocaasa. Bal iyaga ka warran, maxaad ugu jawaabaysaa?
Walaahi dee ima muuqato wax maaragtay laisku sii wareeriyaa. Qadiyadda ugu weyn waxay lahaayeen xafiiska fasax looma haysto, xafiiskii waa la fasaxay, waana kan maanta wada fadhina. Marka deeshaan bacalina uma baahna runtii inaynu details badan galno. Qofka dee jooga Hargeysa wax lama socdo ama Somaliland, waraaqahaasuu arkay, waraaqahaasina waraaqa aan loo baahnayn bay ahayd run ahaantii. Wasaaradda khaarijiguna ay ku degdegtay iyagoon waxba hubsan. Wixiina imika way iska dhammaadeen. Maantana si fiican bay dee ugu socota reer Somaliland. Dadkeennii waa kuwada halkan wada fadhiya, la furaya xafiiskii. Marka wax weyn oo dhibaato ah oo aynu sii buunbuuninaa meesha ma taalo.
Ugu dambeyntii, xilligii aad wasiirka arrimaha dibadda ahayd, sidee buu ahaa xidhiirka Kenya iyo Somaliland? Ma samayseen dadaal la mida dadaalkan oo kale maanta xafiiska lagu ballaariyey?
Aad iyo aad buu cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya in badan ba u wanaagsanaa, waayo waxaa naga dhexeeya dhaqan iyo taariikh iyo walaaltinimo aada u weyn oo ka horreysay xataa xorriyaddii Soomaalida markaan 60kii qaadanay. Dadka Somaliland halkan aad bay ugu dhaqnaayeen, aad bay u deganaayeen, dad la yaqaano weeye. Marka daa'iman Somaliland iyo Kenya iyo dowladdeeda way ogsoon yihiin xidhiirka ka dhexeeya ee taariikhiga ah ee soo jireenka ah ee Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya. Marka run ahaantii markaanu anu ku joognay iyo iminkaba cilaaqaadku aad bay u wanaagsan yihiin, waynanu kasii ballaarin doonaa insha Allah. Waxa hawsha aynu soconay Ilaahayna waynu gaari doonaa inuu dalkan Somaliland ictiraafkiisii helo, waynu heli doonaa baan qaba insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Taa hadduu furan yahay app-ka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dega app-ka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.